رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى، في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد ابن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الصلاة، باب صلاة الجماعة، فصل في الأولى بالإمامة. قال المصنف: وحر وحاضر ومقيم وبصير ومختون ومن له ثياب أولى من ضدهم. وحر qofka xorta ah, waxurun qofka xorta ah, waxaadirun qofka xorta ah oon addoonka ahayn, waxaadirun qofka reer magaalka ah ee aan reer baadiyaha ahayn, wa muqiimun kan muqiimka aheen musaafirka ahayn, wa basiirun midka wax u jeeda oon indhoolaha ahayn, wa makhtuunun midka gudan ee la guday, waman lahu hiyaabun qofkii dhar badan leh. Intaasoo idil awlaa wuxuu uga awlanimo badan yahay xagga imaamnimada min diddihim, kuwa didkooda ah. Musanifku wuxuu ku soo dhex jiray man awlaa bilimaama, yaa imaamnimada ku awlanimo badan. Darajada koowaad waxaa leh alaqra'u alcaalimu fiqha salaatihi, qofka qur-aanka yaqaan oo qaari ah, haddana salaadiisa fiqigeeda iyo cilmigeeda garanaya.
Waxaa ku xiga huma alafqah, qofka cumuuman fiqiha fiqiga badan, qofkaan fiqi lahayn waa kaga awlanimo badan yahay. Waa ku xiga alasanu, qofka da'da weyn markii intii kale isku mid la isaga noqdo, oo qofka da'da weyne qofka ka dhalinta yar waa uga awlanimo badan yahay. Huma alashraf, qofka shariifkaahina hayrkii waa kaga awlanimo badan yahay. Huma alaqdamu hijra, qofkii hijrada ku horreeyey waa kaga awlanimo badan yahay qofka hijrada kaga dambeeyey amaanba muhaajirkaba ahayn. Huma alatqaa, qofka taqwada badan, qofka taqigaahi midka aan taqiga ahaynoo faasiqa waa kaga awlanimo badan yahay. Midka atqaa ah oo taqwada badan na kan taqiga ah waa kaga awlanimo badan yahay, yacni taqwada kala darajaada. Huma man qarac, intii kale haddii la isaga mid noqday isku fac noqdaan, inta kaleo dhan ay iska mid ka noqdaan, qurcaa lagu kala saaraya. Marka ninkii qurcadiisu soo baxdo ayaa ku awla ah. Wa saakinu lbeyt, ninku gurigiisa imaamnimadiisa isagaa ku awla ah. Wa imaamu lmasjid axaqu, nacam, qofka masjidka imaamka ka ahi oo imaamka raatibka ah masaajidka ku qorani asagaa uga xaqnimo badan dadka kale, ilaa min dii sultaan, qof suldadiisa oo isagu ku hoos jiro ka suldo sarreeya mooye. Halkaasuu noo joogay darsigii xalay. Weli waxaa socda man huwa alawlaa bilimaama, yaa imaamnimada ku awlanimo badan. Lix buu hadda wada tiriyey. Wa xurun waxay ku cadfan tahay kuwii hore, kuwii horey ku cadfan tahay. Wa imaamu almasjidi axaqu wa xurun, wakaa marka wa xurun, qofka xorta ahi ayaa awla ah oo yuu uga awlanimo badan yahay min alcabdi alraqiiq, addoonka, addoonka buu uga awlanimo badan yahay. Laba qof ayaa meel isugu timi oo midna xor yahay midna addoon yahay, salaadiina waa gashay. Yaa imaam noqonaya? Alxuru awlaa, alxuru awlaa, qofka xorta ah ayaa ku awlanimo badan. Yuu uga awlanimo badan min diddihi, didkiisu waayo alcabdu, alcabdu alraqiiq. Nacam, sababta loo yirina waa maxay? Qofka xorta ahi isaga unbaa kaga cilmi badan markii loo eego addoonka, markii loo eego ilaa waa addoon la leeyahay oo la adeegsanayo khaadimihe. Qofka xortaabaa markaa ayaa aclamu bilaxkaam min alcabdi haaliban, sida haalibka ah qofka xortaabaa addoonka kaga cilmi badan. Walilaahi alxamdu, hadda wax addoomahi ma jiraan, laakiin waa jireen waagii hore. Waxaase dhici jirtay addoon ama mawle ah oo la xoreeyey oo aclamu min alaxraar. Waa culamo, rag fara badan oo mawaalii ahaa oo addooma ahaayoo la xoreeyo culumaa ayaa jira oo taabiciyiintii ah oo ahlu riwaaya ah oo axaadiistoodii riwaayadahoodii ay ka buuxaan sunanka, gaar ahaan saxiixeynka. Laakiin sida khaalibkaa qofku markuu addoon yahay waa qof ku mashquulsan fii khidmati sayidihi, sayidkiisa khidmadiisa, waqti badanoo marka uu cilmi badan ku xasiliyo ma qabo. Saas darteeda marka alxuru Awlaa min alcabdi alraqiiq, addoonka isaga kaga xorta kaga, qofka xorka ah ayaa ku habboon imaamnimada. Wa xaadirun, reer magaal, reer magaalahu magaalada jooga ayaa ku awlanimo badan imaamnimada, oo yuu uga awlanimo badan yahay? Min diddihi, didkiisa. Didkiisu waayo albadawi, qofka reer baadiyaha ah. Qofka reer magaalka ah oo magaalada jooga iyo qofka reer baadiyaha, sida badan qofka reer magaalkaabaa cilmi badan oo ku cilmi badan islaamka iyo axkaamta sharciga ah, isagaana xoogaa qalbi jilicsan oo taqwo badan. Maxaa qofkan reer baadiyaha, baadiye cilmi ma yaallo sida badan, waxayna u badan yihiin dad jufaad ahoo qalbi engegan oo juhaal ah, sida Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih." Kuwa reer baadiyaha ahi ayaga gaalnimada kusii xoog badan kuwa gaalada ah. Gaalada reer magaalka iyo gaalada reer baadiyada, gaalada reer baadiyada sii qalbi adag. Munaafiqiinta marka la yidhaahdo, munaafiqiinta reer baadiyaha, kuwa reer baadiyaha sii ad adag. Alacraabu ashaddu kufran, ay min xaysu alkufri wa nifaaqan intaba. Wa ajdaru, ayagaana ku habboon oo ku awla ah, an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih, inaynan ogaan wixii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey xuduudooda. Qofka reer baadiyaha waa qof iska jaafiyo, iska jaahila haaliban, iska jaahila haaliban. Saa darteed marka laba nin hadday meel isugu yimaadaan oo salaadii ay gasho, oo midkoodu reer baadiye yahay, midna reer magaal yahay, ninka reer magaalkaabaa ku awlaa inuu dadka inuu tujiyo oo imaam noqdo. Wa muqiimun, ay wa muqiimun, qof muqiim ah oon musaafir ahayn ayaa awlaa, ku awla ah xagga imaamnimada, min diddihi, qofka didkiisa ahi ka soo horjeeda. Qofka didkiisa ahi waa musaafirka. Muqiim musaafira ka soo horjeeda. Laba qof hadday meel isugu yimaadaan oo qofna uu musaafir yahay, midna uu muqiim yahay, qofka muqiimkaabaa la hormarinaya imaamnimada. Ayib, sababta tahay almuqiimu yutimu waalmusaafiru laa yutim. Muqiimku salaadaha waa dhammaystiraa, laakiin musaafirku waa nuqsaamiyaa, ila qasri baa soo gelaya. Saasay ku cilaayeen culummada shuraaxda. Wa basiirun, mid basiira oo wax u jeeda ayaa awla ah inuu imaam noqdo. Yuu ka awlaysan yahay? Min diddihi, midka didkiisa, oo waa kee? Alacmaa, midka indhoolaha ah. Laba qof baa meel isugu timi, mid waxbuu u jeedaa, midna waa indhoole. Yaa ku awlanimo ah labadaa qof inuu imaam noqdo? Midka wax u jeedaa imaam noqonayo. Sababtuna waa maxay? Ninkan indhaha lihi dariiqa markuu marayo waxbuu u jeedaaye, nijaasada iyo waa ka leexleexdaa oo ka taagtaagsadaa oo dharka korbuu uga qaataa iyo wixii la mid ah oo quruna. Laakiin ninkan indhoolaha waxba uma jeedo, maadaamuna u jeedin waa iska maraa. Marka taxariga iyo ka dhowrsoonidda najaasada laga dhowrsado, midka wax u jeedaa ayaa ku adag. Saa darteeda yacni najaaso inaad nadiif ka tahayna waa min shuruudi asalaa. Marka ninka taxariga iyo ka dadaalka iska dhowridda najaasada aad ugu sii sarreeya, isaga unbaa awla ah inuu imaam noqdo. Midda kale, culimmadu waxay yidhaahdaan ninka wax u jeedaahi qibladii xaggeedii inuu u jeedo waa u jeedaa, ila istiqbaalu alqibla waa rukni min arkaani salaad.
Laakiin qofkan indheelaha uma jeedo, saa darteed waxaa laga yaabaa isagoo ka barbarinaya qibladii, ka barbarinaya inuu salaadii galo, ila waxba uma jeedee. Saas awgeeda marka waxaa loo leeyahay wabasiirun, ay wabasiirun awlaa min diddihi wa huwa alacmaa. Qofka wax u jeedaahay inuu kaga awlanimo badan yahay imaamnimada kaan wax u jeedin oo indhoolaha ah. Wa makhtuunun, mid la guday oo gudan ayaa ku awlo ah. Muxuu ku awlo yahay? Bilimaama, imaamnimadaba awlo uu u yahay. Yuu kaga awlaysan yahay? Min diddihi, didkiisu waayo alaqluf, waa midkaan gudnayn, qofkaan gudnayn, qofkaan gudnayn. Laba qofaa isu timid, mid waa gudan yahay, midna ma gudna, waana muslimiin, inay tukadaanay doonayaan. Yaa ku awlo ah inuu imaam noqdo? Qofka gudan. Limaada? Liannahu abcad min atanazuhi min annajaasa, isagaa aad ugu sii xeel dheer inuu najaasada iska ilaaliyo. Amaa qofka aan gudnayni, kaadidaa laga yaabaa inay ku harto kiiskan maqaarkan ahayd in la gooyo gudniinka bay ku hari, marka halkaas wax ku reebanaya. Laakiin ninka najaasada aad isaga nadiifin karaa waa qofka gudan, waa kan gudan wey. Marka almakhtuunu awlaa min alaqluf. Aqlufku waa midka aan weli la gudin. Ayib, waman lahu hiyaabun, qofkii dhar badan leh ayaa awlo ah. Oo muxuu awlo ka yahay? Mid dharkiisu yar yahay. Tusaale waxay u soo qaataan laba qof. Ninbaa wuxuu qabaa hoos gunti keliya, halkan hoose qaabta hoose ku xirto, qaarkiisa korena waa bannaan yahay, dhar kala ma haysto. Waayihii hore dhar la'aantu jirtay saasay ahayd, weliba waqtiga saxaabada saasay ahaan jireen, dhar badan ma qabin, qof laba maro leh waa yaraa. Marka hal maruu haystaa uu hoos ka hoos guntiyeysanayo, qaarkii kale wuxuu saaroo garbasaarsada ma haysto. Ninna intaas waa ku filan tahay ficlan, oo inta waajibka ah in la asturo waa xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa ragga. Haweenku waa jirkao dhan ilaa wejiga iyo labada calaacalood mooye. Marka laba ninuu nin hoosgunti keliya qabo oo intii waajibka ahayd ay u asturayso, ninna uu hoosgunti iyo go' uu qabo oo hoosguntigiina hoos uu ka xirtay, korna uu go'iisii ka garbasaarsaday, labadaas nin baa isu timid, salaadiina waa gashay. Yaa awla ah inuu imaam noqdo? Waxaa imaam noqonayaa qofka dharka badan leh. Waman lahu hiyaabun, qofkii dhar leh, laba maro iyo wax ka badan haystoo labisan ayaa awla ah. Sababta ay tahay asturkiisa akmal ah. Yuu ka awlanimo badan yahay? Man calayhi hiyaabun yasturu bihaa qadra alwaajib, ninkii intii qadarka waajibka keliya uu ku asturto keliya haysta ayuu kaga awlanimo badan yahay. Ayib, waxaa laga hadlayaa markaa xagga awlaha. Mathalan, qofka xorta ah dadkiisu waa addoonka, qofka xaadirka reer magaalka ah dadkiisu waa reer baadiyaha, qofka muqiimka ah dadkiisu waa qofka musaafirka ah, qofka basiirka ah dadkiisu waa qofka acma ah oo indhahala, qofka gudan dadkiisu waa kaan gudnayn, qofka dharka badan leh dadkiisu waa dadka hal mara haysta. Idan addoonka iyo reer baadiyaha iyo musaafirka iyo indhoolaha iyo kaan gudnayn iyo in midka maryaha yar haysta oo qadarka waajibka keliya asturi kara waa lix.
Lixdaas baa laga awlanimo badan yahay. Lixdan la sheegay ayaa awla ah. Lixdaas oo ka bilaabatay addoonka iyo oo ku soo dhammaatay qofka marada qadarka waajibka keliya ku asturanaya, waa addaadi wey, waa addaadi wey. Addaadaasi marka hadday ayagu imaam noqdaan, salaaddu way ansixi. Ee waxaa laga hadlayaahi waa awlaha ikhtiyaarka. Haddaan rabno inaan qof imaama dooranno, yaan u dooranaynaa? Addoon iyo xor weeye, xortaa loo dooranaa. Reer magaal iyo reer baadiye, reer magaalkaa loo dooranaa. Muqiim iyo musaafir, qof muqiimahoo degan magaaladiisi joog iyo qof musaafira, muqiimkaa la dooranaya. Qof indhaleh iyo qof indhoolaah, qofka indhaha lahabaa, qofka indhaha qabaa loo dooranaya. Qof gudan iyo qof aan gudnayn, qofka gudanaa loo dooranaya. Qof dhar badan haysta iyo qof hal mara haysta, qofka dharka badan haystaa loo dooranaya. Waa xagga ikhtiyaarkee, ma aha intaan kale inayna salaadoodu ansaxayn oo hadday imaam noqdaan ayna imaamnimadaas waxba ka jirin. Waxbaa ka jira oo ansaxay salaadu, laakiin ikhtiyaarka yaga haddaan rabno intaynan salaadad gelin, yaan dooranaynaa? Dadkaasaan dooranaynaa. Marka in la fahmaan filaya. Fasalkaas markaa wuxuu kaga soo hadlay qaybihii hore man huwa awlaa bilimaama. Wuxuu geli doonaa hadda wixii ka dambeeya, wuxuu geli doonaa man laa tasixu imaamatuhu, qofka aan imaamadiisu aynan ansaxayn inuu imaam noqdo, laa tasix. Qolada hore qolo ay awlo tahay inay imaam noqdaan iyo qolo hadday xataa imaam noqdaan imaamnimadooda ansaxaysay ahayd. Hadda waxaan geli doonaa inta aan imaamnimadeedu ansaxaynin oo imaamnimo aan haweysanayn, inay isku dayin inay imaam noqdaan, dadka dambe lasoo sheegi doono insha Allahu tacaala, laga bilaabo walaa tasixu khalfa faasiqin iyo waxaa ka dambeeya insha Allahu tacaala duruusta dambaan uga hadli doonaa. Darsiga iyagii marka intaasaan caawa kusoo gabagabeynaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.